Soo dhawaada asxaabteeda, meel walba aad joogtaan, haween wanaagsan aan idin leeyahay. Waxaa rabaa caawa inaan ka hadlo tababaraha cusub ee Liverpool, Arne Slot. Waa tababaraha bedeli doono Jurgen Klopp. Tababarahan muxuu kusoo kordhin karaa Liverpool? Guulaheeda ma sii wadi doonaa mise tababaro ku fashilma ayuu noqon doonaa Liverpool? Tactic-ga noocee ayuu ciyaaraa Klopp? Meelaha ay iskaga eg yihiin dabeecada ahaan Klopp miyay iskaga dhab yihiin mise waa ay kala duwan yihiin? Muxuu guul la soo gaaray naadigiisa Feyenoord? Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo. Sidoo kale finaalka Europa League ee habeen dambena waxaa rabaa inaan ka hadlo. Xabi Alonso ayaa taariikh cusub u dhigi doona dunidan aynu saarannahay. Tababare dunidan soo maray taariikh oosan sameynin ayuu sameyn doonaa Xabi Alonso hadduu habeen dambe guul ku macsalaameeyo seasonka. Wuxuu noqon doonaa tababarihii ugu horeeyey asigoo aan laga badinin seasonka kusoo afjara, sanadka dhanba kusoo afjara ayuu noqon doonaa. Riyadaas habeen dambe oo keliya 90 daqiiqa ayaa ka xigta Xabi Alonso finaalka Europa League asiga iyo Atalanta. Maxaa kala raaci doona? Like-ta saar, share garee, aragtidaada ka dhiibo. Arne Slot waa tababaraha cusub bedeli doono ninkan Jurgen Klopp. Liverpool ayaa si cad page-keeda ugu shaacisay tababarahan Holondeeska ah inuu noqon doono tababaraha xiga ee Jurgen Klopp ee Liverpool. Jurgen Klopp naftirkiisa ayaa macsalaameyntii loo macsalaameeyey maalintii Axadda ku sheegay shirkii hadalkii oo ku macsalaameeyey taageerayaashiisa kumanaanka kun ee Anfield soo xaadirtay. Wuxuuna sheegay tababarahan Arne Slot inuu noqon doono tababaraha asiga bedeli doono, in lasoo dhaweeyo, in uu noqon doono tababaraha guusha meeshiisa kasii wadi doono, garab istaagna oo u weydiiyey taageerayaasha inay garab istaagaan tababaraha cusub. Ninkan Arne Slot waa tababare Holandees ah. Tactic-ga ahaan banooni aad bay iskaga dhow yihiin tactic-ada ay ku ciyaaraan labada tababare, maxaa yeelay ninkan Holandeeska ah labada option ee maanta kubadda cagta laga isticmaalo mise lagu ciyaaro wuu ciyaaraa ayaa lagu leeyahay, taasoo ah dhanka iyo weerarka aad ba u weerartamaa. Waa nin sida tactic-ada Klopp oo kale way iskaga shabahaana lagu leeyahay. Waa nin afka hore ku raacda tiimka kasoo horjeeda, jecelna inuu banooniga ka haystaa lagu leeyahay. Waa tactic-ga Liverpool aan ugu baran inaan ku daawano, maxaa yeelay Klopp wuxuu ahaa nin jecel markasta kubadda lugtiisa inay ku jirto mise tiimkiisa ay maamusho. Asigana waa nin noocaas ku ciyaaraa lagu leeyahay. Waa nin weerar ah. Markii waxaa lagu leeyahay difaac ee imaadana, Klopp dhankaa iyo difaaca ayuu kaga fiican yaha lagu leeyahay. Klopp nin difaac gala ma ahan. Marmarka qaar way iska dhacdaa tiimkaa xoog badan inaa hal mar iyo laba jeer aad difaac u gasho, laakiin dhankaa iyo difaac in la galo Arne Slot ayaa ku wanaagsanaa lagu leeyahay. Waa nin yaqaana inuu difaacna ciyaara, weerarna ciyaara, actionada kuu kala bedelanaa lagu leeyahay. Mar wuxuu ku ciyaaraa 4-3-3, weerar waayo marka, marna afar difaac laba dhex waxaa lagu ciyaaraa saddex oo halna waa mar waxa waaye toddobana way kuu weerartamay, marna toddoba difaacay kuu gale. Sida marmarka qaar ninkii Antonio Conte waa tactic-ada loogu bartay waayo, marna inuu toddoba ku weerartamo, marna inuu toddoba difaac uu ku galo. Waa nin aad u yaqaanaa lagu leeyahay. Sidoo kale waa nin dabeecad wanaagsan ayaa lagu leeyahay oo dhanka iyo spiritka. Spiritka markaan ku dhahayo waxaa ka mid ah Klopp waa nin aad iyo aad ciyaartooyda, taageerayaasha garoonka ku jira, waa nin 90-ka ciyaarta xamaasad iyo xiise u yeelo waay. Ninkaana sidaan oo kale waaya lagu leeyahay. Sidaas oo kale waa dad nina iskaga agdhow yihiin dabeecadda lagu leeyahay. Dhanka iyo spiritka waa nin aad u spirit badanaa lagu leeyahay. Markii gool la dhaliyo in la dabaaldego, markii ciyaarta ay dhammaato in taageerayaasha hortooda la tago, alaabta Klopp xabadka dheg dhegta, waa nin ay iskaga dhow yihiinaa lagu leeyahay dabeecad ahaan. Marka xataa muuqaal ahaan markaa u daawatid, waa qof aad u furfuran markaa eegtid. Sidoo kale waa nin waxaa lagu leeyahay saxaafadda aysan kidin karin. Waxaa jira Tababarayaal aanan ku degdegin saxaafadda. Tababarayaalna waxaa jira khilaafaadka tiimka ka jira iyo khilaafaadka ciyaartooyda kala dhexeeya iyo waxyaalaha guud ee tiimka inay hoos u dhaqdo u baahan. Tababarayaal waxaa jira saxaafadda ka hor sheega. Hadda ninkii Ten Hag oo kale, asiga iyo khilaafkii Sancho, khilaafyo badan oo saxaafadda oo la wadaagaa jirto oo saameyn weyn ku yeelatay naadiga Manchester. Marka ninkan nin ku degdega saxaafadda ma anaa lagu leeyahay, waa nin hadaladiisa ay kooban yihiin. Marka waa tababarayaasha noocaas u hadlana, waa tababarayaasha guusha ku saleeya, waa aqliga badan. Saxaafadda mar hadday ku daba dhigtaan oo hadalla ay kaa helayaan oo marmarka qaar aa iskama tegaysid, aad bay tooshka kugu ifinayaan. Hadda Klopp iyo ninkan tababaraha u ah Manchester City, Guardiola, waa tababarayaasha saxaafadda ee aadka ugu baqaan waay. Hadallo waana laga qosolsiinaa, hadallo hoos ka dhiibna waa loo dhiibaa, oo adiga hadallo oo tiimkiisa ka banaanka ah, xataa tiiman waaweyn markii lala ciyaarayo kale hadallaa lagugu duraa ka banaanka waay. Marka dhankaas iyo saxaafadana aad buu ugu fiican yaha lagu leeyahay. Sidoo kale ninkan Feyenoord ayuu horyaal la qaaday, horyaalka Holandeeska, muddo dheer, 30 sano iyo dhowr iyo 30 miya aa lagu leeyahay, iyadoo koob aysan qaadin ayuu koob u qaaday. Sanadkaana tiimkiisa aad bay u dagaalantaa lagu leeyahay, kaalinta labaad ee horyaalkay gashay. Marka waa tababare aada u wanaagsan. 80% hadda waxaa laysku raacay tababarahan inuu guusha Liverpool oo kasii wadi doono meesheeda, maxaa yeelay waa tababare xataa ciyaartooyda aad ula macaamilaa lagu leeyahay, jecel inuu la saaxiibo. Sidoo kale waa tababare da'yarkana aad usoo caabiyo oo soo saara, waa xidigaha da'yarta. Waa tababare jecela lagu leeyahay inuu da'yarta oo ka faa'iideysto oo soo saaro. Marka Liverpool tababaraha imaaday, hadduusan waqtiga iyo waayaha Premier League yaalo oosan ciilin, waa tababaro wanaagsan, waa laysku raacay. Laakiin Premier Leaguena ninkii soo gala shal iyo shul waaye, adigoo gacan god mugdi oo gacan gelinaysid waaye. Marka hore laba basa dhalaa u joogta Premier Leaguea, hal basadiisa waa shaqeysaa, waa Guardiola, halna basadiisa waa fadhidaa, waa Ten Hag waaye. Marka basadan saddexaad ee kusoo biirtay Premier Leaguea aan aragno basaday noqon doonta, ma midda Ten Hag miyay noqon doontaa mise midda Guardiola? Heer Liverpool waa ogaa midda Guardiola alaa nooga dhigo. Marka ninkaasna waa arki doonaa wuxuu kusoo kordhiyay naadiga Liverpool iyo Liverpool sidoo ula macaamili doono sanadka soo socda. 1da Juun ayuuna shaqadiisa bilaabi doonaa. Sidoo kale habeen dambo waxaa lasoo gabagabeyn doonaa koobka Europa Leaguea. Xabi Alonso ayaa noqon doono tababarihii ugu horeeyey season bilowday ilaa dhammaad unbeaten kusoo xira ayuu noqon doonaa Xabi Alonso. Tababare inta dunida soo martay taariikh aysan dhigin ayuu dhigi doonaa. Ninkan hal guul oo keliya kaga xigta inuu seasonkiisa kusoo afjaro unbeaten, asigoo aan laga badinin. Walle tababare hadday u toostay sanadkan, Xabi Alonso u toostay. Alla, tiimkan Bayer Leverkusen muxuu sanad qurux badan ay qaateen. Waxaa jira tiimam hal sano kugu toosayo oo sanadkaas wax walba aa keentid lagaaga saas lagugu liici karin, sanadka xigana kala daata. Laakiin sanadkan Xabi Alonso dunidan waa ka yaabsaday, dunidan waa isbaray. Maxaa yeelay ninkan tababarayaal waaweyn oo kasoo hoos shaqeeyey, tababarayaal waaweyn ayuu kasoo hoos shaqeeyey, Ancelotti iyo nin lasoo shaqeeyey iyo Mourinho iyo nimanaa ogahay ee ninkii Spain ahaa oo marna Liverpool soo maray, ninkaan magaciisa afkeyga ku wareegay. Adiga ninkan tababaro weyn oo kusoo baxay adduunkii oo dhan aa indhaha ku wada haysa. Habeen dambe Europa League hadduu qaado, seasonkiisa guul ayuu kusoo xiri doonaa. Asiga ayayna u badan tahay, maadaama Atalanta team awood badan waaye Talyaani. Finaalkana ninkii imaada lama dhigi karo waa iska meel dhexaad, lama dhigi karo. Finaalka ninkii imaada waa 50-50, waa 50% labada koox. Laakiin Xabi iyo tiimkiisa ayaa loo saadaalinaya habeen dambe inay qaataan. Aniga foos ahaan waa la jeclahay Xabi inuu seasonka intaan asoo soo dadaalay hal kulan inay kaga halaawdo, habeen dambena inuu guul kusoo xirto, koobkana oo qaado ayaan rajeynaya.